Loo dahirayo kaadi hadday ku gaarto. Walmadyi iyo wakayriha. Madyi waxaan madida la yidhaha, baasha la yidhaha madi, madi iyo wadi iyo mini, saddexdaasaa jirta. Minida de waxaan caadigoo la wada garanayo, laakiin madi iyo wadi waa wax un ka soo baxayo farjiga ka imaanayo oo kala duwan. Laakiin madidu waxaa weeye maaun raqiiqun asfar, biyo yaroo jilicsan oo bidhaantooda markaa artana aad uma caddo, xoogaa yaroo yar boorboor aha ku jira, waa yar biyo yar jilicsan oo khafiif ah. Waxay soo baxaan baa la leeyahay, waayahay, caqiba intishaari dakar, markuu dakarku intishaaroo kaco oo markaa kadib uu dego, ama cinda dikri ljimaac iyo waxaa markii laga sheekeeyo xoogaa yaa laga yaabaa xoogaa biyahaas inay qof ka yimaada. Biyaha yarka waxaa la yidhaha madi yaa lagu magacaaba, waa nijaas. Ay min orgi ba iska yidhaha Soomaalida. Waxaas waa biyo yaroo iska nijaasaa ku ayagu wax macno siila maaha. Waa kan weli kuwa la yidhahdaa jira iyaguna cad wey, waa biyo cad oo ayagu minida u eg. Waxay soo baxaan iyaguna caqibal bawli, kaadida gadaasheeda inay yimaadaan waa laga yaaba, oo markuu qofku kaadiyo kadib yaa laga yaaba wax cad inuu isku arko sida minida oo kale ah oo ka soo baxay. Ama cinda xamli taqiil, wax culus haddaad qaadana inay kaa yimaadaan waa laga yaaba, wax yaroo cas kaa soo baxaan. Kuwaa wadi baa la yidhaha iyaguna, biyaha wadi baa lagu magacaaba. Labadooduba wax qabaysa ma waajibinayaane, waa nijaase, waa laiska duwayaa un. Waa meeshay kaa gaartay waa iska dhaqaysaa, dakarka hadday ka soo baxaanna waa ka istijoonaysaa un bas. Minidu ayadu waxay kaga duwan tahay oo calaamad gaar ayaduna saddex calaamaa lagu gartaayo minida oy kaga duwan tahay. Tadafuq bay leedahay, minidu way boodboodaysaa. Min maain daafiq baa Ilaahay dhag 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 bay tidhahdaa minidu markay soo baxdo, saasaa lagu gartaa. Taladuudna way leedahay cinda khuruuji, markay soo baxayso macaansi bay leedahay kuwa kale aysan lahayn. Waa xaala khuruujiha markay soo baxayso, waa calaamo lagu garta minida oo kuwa kale aysan lahayn. Markay minidu qoyan tahay, markay qoyan tahay sida ubax oo kale, geedaha yani ubaxooda oo kale camal yay usoo urtaa baa laleeyahy minida haddaa ursato markay qoyan. Markay angegtana sida ukuntoo kale usoo urtaa. Ukunta yacni markaad ursato wax yaroo suur yar bay leedahay, sidaa saasoo kale usoo sheegtaa minidu markay angeganta. Calaamaadkaasaa lagu gartaa minida oo kuwan kale looga garanaya. Dee minida ayadu qabays baa ka waajibaya soo maha, kuwan kale laakiin ayagu qabayska ma waajibaya, waa laska dahiraya umas. Can Asmaa waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: jaaad imra'atun, haweeney baa timid, ila nabiyi, nabiga u timid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi: ixdaanaa, mid annaga naga mida, yusiibu sawbahaa, maradeeda waxaa asiibayo, min dami alxaylati, dhiiggii xaylkaas yaa marada ka gaarayo, dhiiggii ku dhacay yaa maradii gaarayo. Kayfa tasnacu bihi, say ku samaynaysaa, say u dahiraysaa maradii? Qaala wuxuu yidhi nabigu: taxutuhu, way xogaysaa, uma taqrusuhu bilmaa, biyay ku jejebinaysaa, uma tandixuhu, markaa kadib ay biyo ku shubaysaa, uma tusallii bih. Hadde dhiiggii markuu maradii ka gaaray meeshii way angegan tahay soomaha, dhiiggii waa angegan yahay. Horta marka hore ha xogto oo ha jejebiso. Markay jejebiso, uma taqrusuhu bilmaa, biyay haddana ku dhaqi oo biyaha intay ku shubtay haddana sidaa ugu jejebinaysa. Uma tandixuhu, markaasay haddana biyihii kusii shubaysa. Markay biyihii ku dhaqdo sidaa u marmarisay, dalkii bay samayso, way ku jejebisay, ayaa haddana biyo kale kasii raacsinay. Markaa meesha daahir bay noqonaysa soo maha. Uma tusallii fiihi, marada hay kaga tukatade. Waa maradii caadiga ay ugu hayshay un weye oo ay qabtay markuu dhiiggu hayay, maradii ay qabtay maalihii ay dhiigga kaga aragtay unbay ka dhaqaysaa, khalaas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaama acraabiyun, nin reer baadiya ayaa kacay, fa baala fi lmasjidi, masaajidkii nabigu ku kaadiyoy. Ninska reemiyi uu ahay oo dadka reemiyiga haddii aada aqoon uma sii lahoo, dee waa dadka duurkaasa isaga noolaayeeno, marka masaajidba xukunkiisa ma yaqaan. Masaajidka nabigu haddana iska carshaano cariish iska ah ayuu soo galay oo masaajidka waa la dhex fadhiyey, nabigu yani ku qisaynayay oo dadka ugu sheekaynayay. Cabaar unbuu meesha fadhiyayo, marka kaadi unbaa qabatay, saa unbuu u yar istaagayo, markaasuu dhinaciisa oo la sii jeestay masaajidka dhexdiisa iyo kaadi isaga bilaabay. De markay baadiyaha joogeen odayaashu banaankan bay isaga kaadin jireen, dhabarkiisa unbaa ugeedaysa iyo xagga usii jeesan sooma, sidii unbuu u maleeye meeshana rag unbaa fadhiye. Marka saa unbuu masaajidka qayb ka mid a unbuu darbigiisa intuu dhinaca u saaray unbuu markaa kaadi ku bilaabay. Fatanaawalahu nnaasu, dadkii baa marka wax ka sheegay oo way ku qayliyeen oo xagga xagga uga soo boodeen.
Faqaala lahum nabiyu sala allahu calayhi wasalama dacuuhu. Nabigu wuxuu yidhi daaya. Markay ku soo boodeen oo ninkiina kaadi buu wadaa, oo haddii lagu sii wadana dee inuu kaadidii kala gooye ama wax lagu dhufto ama meesha ka dhalanaya. Dacuuhu buu yidhi nabigu, daaya. Wahariiquu ku shuba oo calaa bawlihi kaadidiisana sajlan wadaan ku shuba. Iska daaya haddaba, markuu dhammaysto wadaan biyo ah soo qaado oo sidaa ugu shuba buu nabigu, meesha ku shuba. Marka haddii dhulka uu nijaasoobo dhulka sida loo dahirayuu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ya sida uu yani loo dahirayo dhulka, mar hadday dhulka uu ciid uu iska yahay oo markaa nijaaso ay ku hallowdo dhulkii, meeshii nijaaso ku hallowdo ciiddii hala guro oo hala qaado la dhihi maayo, biyaa un lagu shubaya. Mar haddii biyo lagu shubo, biyo fara badan lagu shubo, Daahir buu iska noqonaya. Wahariiquu ku daadiya calaa bawlihi kaadidiisa sajlan wadaan oo min maa'in biyaa, ow danuuban wadaan oo min maa'in biyaa. Waa isku macno un, sajliga iyo danuubku labaduba wadaanta unbaa la yidhaha. Markaasuu nabigu haddana la hadlo, wuxuu yidhi, dadkiibu la hadlo, wuxuu yidhi: fa inamaa bucistum, waa laydin soo bixiyey, muyasiriina xaalatin adinkoo dadka u sahlaayo, walam tubcasuu laydma soo bixinin mucasiriin adinkoo dadka wax walba ku adkaynaya culays, dadka u fududeeya. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda wuu ka celiyey markuu ninkaanu kaadinayay, wuu ka celiyey. Dhibaatay hadday asxaabtu ku samayn lahaayeen ninkaan haddii aan yacni kaadida, laba dhib baa meeshii ka imaan lahaa. Kaadidii asagoo wado in wax lagu dhufto oo lagu kala gooyo, markaas haddii kaadida socoto lagu kala gooyo, dee xanuun bay keenaysaa, ninkii dhib baa qabanaya. Tan labaad waxa weeye nijaasada hadda hal meelahay ku eg tahaye, haddii ninkaa wax lagu dhufto kaadida uu la istaagana masaajidka o dhan baa halaabi lahaa, ya meel dhan carrada dhan buu ku nijaasayn lahaa, soo ma? Labadiiba nabigu ka hortay, wuxuu yidhi daaye, ha dhamaystay horta midda dhibkan ah. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi wadaan biyaa ku shuba, tartiib ugu shuba. Saasaa la rabaa ummaddan, yacni diintu yusri weeye, in wax walba ummadda lagu adkeeyo maaha. Maxaad u malaynaysaan nin hadda yacni oo masaajid waktin hadda la joogo ninka intuu soo galo masaajid ku kaajatay la yeeli lahaa? Ya meesha un baa lagu dili lahaa, naf kalamuu tageen. Marka lama rabo wax la arkaba way dhici karaan in maaha laiska soo boodo un maaha, tartiib baa la rabaa in maarata wax walbaba si ta'ani iyo tartiib baa la rabaa. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa arkaysaa wax ruuxon wax weyn oo saa u dhib badan aan ku dhicin hadda in yani balaayo qofkii laga dhigayo laleeyo ah waxbaad ku dhacday oo meel lagala booday, laba geed lagala booday, qofkii la waalayo. Ma aha, qofka in loo fududeeyaa la rabaa, wixii iyadoo khalad oo galada si tartiib baa loogu sheegay. Markii sidaa la yeelay oo biyihii meeshii lagu subay buu weliba ninkii u yeedhay. Markaasu wuxuu ku yidhi masaajidan waxaa loo dhisay yacni salaada in lagu tukado iyo lidikrillaahi, in ilaahay lagu xuso oo lagu cibaadaystaa loo dhisay, looma dhisin waxaas. Ee sidaa ogow, ku talagalo masaajidka maanta kadib yani saha kula dhaqani wey. Macnaha masaajidka cibaada loo dhisay, waa lagu cibaadaystaa, salaad baa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akriyaa, waa ka meel lagu banaan baxa maaha. De si tartiib buu nabigu calayhi usluub wanaagsan buu wax ugu sheegay oo tartiiba wey. Ninkii waxaa la yidhi wuu iska kacay, sida riwaayadka kala caddaynaya. Awalba meesha inuu xukun buu weydiinayay oo yani wuxuu soo doontay bal inuu cilmi ziyaadsade. Riti baa banaanka ugu xidhay, artigiisii buu iska furtay, iska hoggaansaday. Markuu dhaqaaqay buu wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa muxammadan, ilaahu aniga Nabi Maxamed noo naxariisa, walaa tarxam macana axadan, ruux kale ha u naxariisan. Ay maxaa yeele de wuxuu arkayey in dadkii oo dhanba ay ku soo yaacayaan, nabigu unbaa ka celinayay, wax kaloo ixsaan u sameeyey ma jira wey. Muxuu ku yidhi markaa nabigu? Xajarta baaban waasican, baab weyn oo waasica soo cariirisay. Waa raxmadda ilaahay, raxmadda ilaahay aniga adiga naguma eke, yani waraxmatii wasicat kula shay buu ilaahay yidhi. Baab weyn oo waasica soo ciriirisay, saasuu markaa nabigu ku yidhi. Waa kaa ninkii waa iska dhaqaaqay, saasuuna sii leeyahay. Marka usluubka wanaagsan baa la doonaya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa soo maray, biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn looma cadaabayo, ya dembi weyn oo galaan looma cadaabayo. Waa arrin ay fududaysan hayeenoo ayaga agtooda ku yaray. Ama axaduhumaa midkood fa kaana laa yastatiru min albawl, kaadida iskamun ilaalin jiray. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana yamshii binamiimat, dadku isku dirdiri jiray. Walaadafiiri meeshan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey laba sababood oo labaduba ay keenayaan cadaabulqabriga, ay keenayaan cadaabulqabriga.
Oo maxay yihiin labadaas sababood? Kaadida iyo nijaasada oon layska dahirin iyo dadka oo laysku dirdiro, namiimada la isticmaalo, labadaa waa laba shay oo waajibinaya cadaabulqabriga in laga fogaadaa la rabaa. Marka qof la arkaba markii uu musqusha gelayo ee uu qalaaw xaajaha gudanayo inuu nijaasada iska ilaaliyaa la dooni. Nijaasada iska dahiro, iska ilaaliyo, iska tirtiro, tartiib isaga hubsado, faniinkeeda uu iska duwo, marka horeba iska ilaaliyo, taasaa la doonaya. Hadduu qofku kaadida iska ilaalin waayo, in ma aha uun intaad meesha iska gasho un saa u daadiso un haddana waxay kusoo orado un, taas ma aha. Taas waxay keenaysaa cadaabulqabrigay keenaysaa. Inaad iska ilaalisaa la rabaa nijaasada inay ku soo gaarto kaadida, manaa qabri, manaa markaad gelaysa musqushaada, sidaada qabriga lagugu cadaabo. Ama axaduhuma fa kaana laa yastatiru min albawl, kaadida iskamuun ilaalinayn. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, ka labaadna dadku isku dirdiri jir. Dadka oo laysku dirdirana waa dembi weyn cadaabulqabriga. Haddee cadaabkan qabriga ah kii weynaa haddana qofku inuu ku gaaraa laga yaaba. Marka waa shay xun dadka dhexdooda laysku fasahaadiyo. Laba qofan wax isku qabin haddaad hadal u kala qaado oo isku dirta, bal ka waran oo balaayo dhexdooda ka dhigto. Reerkii isqabay oo isdeganaa oo qofkii ninkii reerka lahaa iyo xaaskiisa haddaad isku dirta, bal ka waran oo reerkii bug ka dhex kacdo balaayo. Dadkii isku wanaagsanaada haddaad fidno dhexdooda ka shido, waa ibtilo weyn wey. Ya hiya alxaaliqatu buu nabigu ku tilmaamay. Waxaa namiimada la yidhaha dadka waxaa isku dirdiraysa xaaliquu ku tilmaamay. Laa aquulu taxliqu shacra, timahay xiiraysa anigu dhihi maayo, walaakin taxliqu diin, diintay xiir, yani iimaan la'aan baad ka qaadaysaa haddaad weligaa waxa uun ka shaqayso oo dadka dhexdooda isku fasaadaysa, iimaan la'aan baad ka qaadaysaa. Uma akhada, nabigu u qaaday jariidatan radbatan, laan timir uu soo qaaday, fashaqahaa nisfayni, laba qaybood buu ka dhigay. Faqarasa fii kulli qabrin, qabrigii la arkaba wuxuu ku muday waaxidatan, mid buu sidaa ugu talaalay oo ku muday. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, lima facalta haadaa, maxaa sidaa u samaysay? Oo labadii qabriyoo la cadaabayey muu nabigu ku sheegay in la cadaabaya, asaga unbaa maqlaya, annagu ma maqalne. Yuu intuu geed timir, laan timir intuu soo gooyo saa u kala dilaaciyey ayuu tan kana mid ku muday, kana mid ku muday. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa sidaa u yeeshay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: lacalahu yukhafaf, in laga fududeeyaa laga yaaba, canhumaa xaggooda, maa lam yaybasaan, labada geed intayna angegin waay, labada geed intayna angegin in cadaabka laga fududeeyaa laga yaabaa. Oo macnuhu waxa weeye geedkan qoyan wuu tasbiixsanayaa, geedku intuu qoyan yahay wuu tasbiixsanayaa. Dikrigaas Ilaahay iyo geedka tasbiixdiisa iyo daacadaas in loogu naxariistaa laga yaabaa labadoodii oo cadaabka looga fududeeyo, looga fududeeyo. Marka fiiri dee xadiidka yani wuxuu noo caddaynayaa inay dadka ehlu qubuurka ah wixii daaco aho meeshaa lagu sameeyey iyo khayra inay anfacayso. Bal fiiri geedkaas hadda cibaadadiisii iyo tasbiixdiisii in loogu naxariistaa laga yaabaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadday dad yimaadaan oy qubuurtii qur-aan ku akriyaanna bay u duceeyaan, bal ka waran, dee kasii fadli badan wey, waa la aqbalayaayo. Ilaahay baa ugu naxariisanaya dadka ahlu qubuurka, Ilaahay baa ugu naxariisanaya dadka. Yani Soomaalidu yani dad islaamka ku dhashay bay diinta ku cawn. Waxaad arki jirta dadka reemiyiga markii meydka qabriga la geliyo, la duugo, meydka la duugo, geed qoyan baa lagu mudi jiray, sooma? Weliba hadda ha lagu mudee, waxaa la dhihi jiray geedka aan angegaynin oo tallaalmaya ha lasoo gooyo. Geedo tallaalmayaa jir mogtaa, markii lasoo gooyo meeshii lagu mudoba haddana kasii tallaalmay. Waxay markaa leeyihiin geedkaas si uu weligii u qoyanaado oo markaa tasbiixdiisa iyo duca yani dikrigiisaasu meydka yani Ilaahay ugu naxariisto. Can Ummi Qays waxaa laga wariyay binti Mixsanin annaha iyadu atad way la timid biibnin, wiil oo lahaa u sugnaaday, saqiirin oo yar, wiil yar oy dhashay bay u keentay nabiga. Lam yaakuli dacaama, dacaam aan weli cunin, weli cunto cun ma gaarin wiilkaas. Ilaa rasuulillaahi bay ula timid sala allahu calayhi wasalam. Fa ajlasahu fii xijrihi, nabigu wuu ka qaaday wiilkii oo dhabta ayuu ku fadhiisiyey. Nabigu raxiim buu ahaa, ilmaha yaryarkaa uu xumbaari jiray. Midda kale ehlu Madiinana carruurtooda way mar alle markay dhashaanba nabigay u keeni jireenoo nabigu markaa taxniik wax la u samayn jiray, timirta intuu afka geliyo ayuu markaa afka u gelin jiray. Oo ilmaha markuu dhasho wax ugu horeeyo oo afka loo geliyo waxa ugu horreeya nabigaa loo geynayaa. Marka timirtaa macaan oo candhuufta nabigana la socoto ayaa afkiisa gelaysa, markaasa calooshiisa ku degaysa. Ilmahaas ilmo barakaysan buu noqon lahaa, joogkiisa waxa ugu horreeya khayrkaa ugu horreeya. Haddee nabigu hadduu dhintayna dadka sulaxada ehel wan wanaagsan baa loo geynaya. Qofka ehlu khayrka ah ee daacada badan ee yani saalix ee loo malay inuu qof taqwalaya, qofka unbaa timir intii loo geeya waxaa laleeyahay u calali, Afka unbuu saa u gelinaya, markaasuu afka saa u gelin. Taasaa wanaagsan. Ay si calooshiisa wax u galo, waxa ugu horreeya waxaas macaano qofka ahlu khayrka candhuuftiisa la socotaa ha ugu horrayso. Waa lagu aadaamayaa, wax uu maqlo waxa ugu horreeya khayrka ha noqdo. Wahaakada yani ilmuhu inuu wanaagsanaadaa la rajaynaya. Marka dhabtuu nabigu ku fadhiisiyey, fabaala calaa thawbihi, maradii uu kaga kaajiyey nabigu, maradiisii buu wiilku ku hadiyey. Fadacaa bimaa'in, biyu nabigu u yeedhay, fanadaxahu, sidaasuu ugu shubayo, walam yaksilhu, ma dhaqin. Wa fii riwaayatin falam yazid, kama ziyaadinin, calaa an nadaxa bilmaa'i, biyo un inuu saa ugu shushubay nabigu kama ziyaadinin. Oo hadda fiidi kaadida, waaya nijaasada mukhafafo iyo muqallado iyo mutawasado waa kii fiqigu u kala qaadi jire. Nijaasada mukhafafada la yidhaahdo bawlu sabiyi alladii yani lam yaakul iطacaam ama alladii lam yadcam, weli aan wax cunin, walam yabluqu alxawlayn, soo ma han jirin. Wiil yaroo hadda dhashay oo 2 sano aan weli gaarin, waxaan caano ahayna aan cunin, waxaan caano ahayn aan cunin, cunto kale wiilku weli ma cunin. Markii walam yadcam lagu leeyahay, waxa yar yarkee ilmaha afka loo gelinayo, wax yaroo baruura iyo wax kaloo yaroo afka loo gelinayo, tadaawi ahaan loo siinayo, taas wax dhiba maa la leeyahay. Walam yadcam markii la leeyahay, cunto inuu naaska uga kaaftoomo, caanaha intuu ka kaaftoomo cunto uu ku kaaftoomaa la sheegayo. 2 sano intuuna ilmuhu gaarin hadda waa saas, waa intuu naaska nuugayo una ka guyin weli. Walam yadcam kayra laban. Marka afar qayb baa loo xirayaayo. Kaadi inay tahay waa shardi, wiil inuu yahayna oo gabar USA ahayna waa shardi, inuuna 2 sano gaarina waa shardi, waxaan caanahayn inuu cunina waa shardi. Afartaa shardi markii la helo, kaadidiisu waa mukhafaf, biyo unbaa sidaa loogu shubaya, khalaas. Wax yar baa biyo saa loogu rushaynaya, bes daahir bay ka noqonaysaa. Rawaa hadihi alarbacata alkhamsatu baa warisay wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaala waxay tihi: utiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam bisabiyin, nabiga waxaa loo keenay wiil yardacu oo nuugaya, naaska nuugaya, weli aan ka goyn. Fabaala fii xijri, dhabtuu nabiga kaga kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyu u yeeray nabigu, fasabahu calayhi, biyihim buu ku shubay. Rawaahu Muslim. Waa nijaasa mukhafafaati, nijaasa mukhafafa. Can Lubaabata waxaa laga wariyey bint Alxaaris qaala waxay tihi: kaana Alxusein, waa Xusein bin Cali weeye, wuxuu ahaaday fii xijri rasuulillahi sala allahu alay slam, nabiga dhabtiisa ku fadhiyey. Fabaala calayhi, wuu ku kaajay. Faqultu waxaan idhi: ilbas tawban, maro kale xidho rasuulka Ilaahayo, wa acdinii, ii dhiib, izaaraka, hoosguntigaaga ii dhiib, xataa aqsilahu, aan kuu dhaqe. Ii dhiib aan kuu dhaqe, intaad maro kale xidhato iska bedelo, ii dhiib aan kuu dhaqe. Qaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa yuqsalu min bawli lunhaa, gabadha kaadideedaa la dhaqaay, wa yundaxu min bawli dakari, wiilka kalaysi laakiin biyahaasaa loogu fadhiya, wax dhiba male, waxba laga dhaqi maayo, taasuu nabigu yidhi. Marka wiilkii yaraa iyo gabadhii hadda dhalatay kaadidooda waa kala duwan yihiin. Gabadha hadday xalay dhalato, kaadideeda si ruux weyn oo kalaa loo dhaqaya, ayadu mukhafaf ma aha laleeyahy. Marxaba. Waxaa marka labadooda maxaa farqi u kala ahaa layidhi wiilka iyo gabadha, oo gabadha kaadideeda maxaa wax weyn yani loo adkeeyey, wiilka kaadidiisana mukhafaf looga dhig? Dhowr sababood baa la sheegaayo. Waxaa la yidhahdaa wiilka marka ugu horaysa horta wax daahiruu ku buluuqaa, waa mini minuu daahir wey mugta. Gabadhuna wax nijaasay ku daahirtaa, yani ku buluuqdaa sida xaydko kale wey. Taas cillo ay ku sheegaan wey. Cillada labaad waxa weeye, wiilka dadka waxaa lagu imtixaamay rag iyo dumarba inay qaadaan. Nin alle ninkii yimaado oo wiilka macna wiil baa dhashay markii la qof la arko wuuna xumbaari. Marka maadaama dadka lagu imtixaamay qaadistiisa iyo xumbaaridiisa lagu imtixaamay, xukunkiisa waa loo fududeeyey. Qofkii uu ku gaaliba ha dhaqo haddii la culays baa meesha ka imaanaya. Gabadha laakiin xumbaaristeedu ma badno, ya qof qof baa laga yaabaa inuu qaade, ayada qof la arkaba ma qaado. Saasaa marka ayada xukunkeeda uu isa caali u yahay, wiilka xukunkiisana loo fududeeyey, saasaa la yidhahdaa. Wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Axmed walxaakim. Can Abisamxi waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la dhaqaa, min bawliljaariyati, gabadha kaadideedii waa la dhaqayaa, wa yurashu min bawli lghulaami, wiilka kaadidiisina waa la rushaynaya, biyo unbaasaa loogu rushaynaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa. Can Caliyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la dhaqaa, bawluljaariyati, gabadha kaadideedii waa la dhaqi.
Wayundaxu bawlulghulaami, wiilka kaadidiisana biyahaasaa lagu firdhinayaa, maa lam yadcam, wiilku hadduuna dacaam cunin, raashin hadduuna cunin wey. Wiilkuna weli aan naaska ka goyna, caano aan ku kaaftoomin wey. Rawaahu Abu Daawuud haakada watirmidiyu marfuuca. Wa canhu waxaa laga wariyey can Caliyin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday rajulan madaa, nin madi badan baan ahaa buu yidhi, madi. Wa kuntu astaxyii, waxaan ka xishooday, kuntu waxaan ahaaday astaxyii mid xishoonayo an as'ala nabiya, nabiga inaan weydiiyo sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inaan su'aalana waan ka xishooday buuri. Waa limakaanati ibnatihi, gabadhiisa makaanadeedii buuri. Haddee Faaduma bintu Rasuulillaahi buu qabay soomaa Sid Cali. Markaasuu nabiga wuxuu ka xishooday inuu weydiiyo waxaan midida la yidhaahdo oo dee dakarkaasoo intishaaro iyo xoogaa jimaaca iyo waxaa ku tacalluqayo dhinacaas ah, inuu nabiga su'aalo ka xishooday. Fa amartu, waxaan amray yidhi, Almiqdaad bin Aswad, Miqdaad ibnu Aswad baan yani amray oo waxaan idhi buuri: soo weydii bal madida xukunkeeda, nabiga soo su'aal. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaqsilu dakarahu, dakarkiisuu dhaqaya, wuu ka istijoonayaa, wayatawada, wuu iska weysaysanaya, bas qabays male wey macnaha. Can Sahl bin Xunayf waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaaday alqaa mid kala kulmo oo min almadyi, madida waxaan kala kulmaayay shiddatan, shido. Madida yani dadku way kala wadi badan yihiin de baasha wadida la yidhahdo oo qof yani markiiba yani wax yar qalbigiisa hadduu kusoo dhaco, markiiba biyahaas yarkaa ka imaanaya majawadida. Dadka qaarna inayna ka imaanin baa laga yaaba oon balahaynbo welidaas biyaha maaga iyada raqiiqa. Marka waxaan ahaa buu yidhi alqaa mid kala kulma min almadiyi, madida, shiddatan. Wa kuntu waxaan ahaa uksiru canhu, waxaan ka badi uksiru mid badiyaan minhu xaggiisa aliqtisaal, mar kastoo iga imaada waan ka qabaysan jiray, sida minidoo kale aan uga qabaysan jiray. Fasa'altu rasuulallahi baan weydiiyey sala Allahu alayh wasalam can dalika, faqaala wuxuu yidhi: inamaa yujzi'uka, waxaa ku kaafinayo, min daalika, kaas xaggiisa, alwudu'u, weysaa kaaga filan, markuu kaa yimaado iska weysaysa un. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, fa kayfa bimaa yusiibu sawbii minhu, maradayda meesha uu ka gaarayna saan yeelaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yakfiika, waxaa ku kaafinayo, an ta'khuda, inaad qaado, kafan, yacni dhuub oo min maa'in, biyo ah, oo fatandaxa biha, aad ku firdhisa, min thawbika, maradaada, xaysu meeshii taraa aad u malaynaysa annahu asaabahu, inuu gaaray marada, meesha aad u malaynaysa biyo saa ugu sayr, bes iska weysaysa, markaa ka istijoo, iska weysaysa bas. Saasuu markaa nabigu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey yaquul wuxuu lehy Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Mascuud: ata nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu tegey alqaa'idi makaana alqaa'id, wuu dibadda ayuu nabigu u baxay banaanka. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ii keen buy, aan nijaasada isaga dahiro. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan soo helay. Waltamastu haalisa, midka saddexaad baan raaraadiyey, falam ajidhu, dhagax saddexaad waan raadiyey. Fa akhadtu rawsatan, digaan soo qaaday bu, laba dhagax iyo xabad diga ah ayaan u soo qaaday nabigu. Fa ataytuhu biha, waan oola imid. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay, wa alqa rawsata, digadiina wuu iska tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa rigzun, kan waa nijaaso wey. De nijaaso miyaa nijaaso lagu dahiraa? Maya, kan iska tuur, waa yani oo yani xoolaha xaarkooda iyo waxaan digada angegtay, yani waxba laysagama tiri kara dee, ayad baaba nijaasa de somaha, waa nijaasa angegan. Rawaahu Albukhaari baa wariye, watirmidi wanisaa-i. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaaday aqsilu ljanaabata, janaabadaan dhaqaya, min thawbi nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga maradiisa, nabiga maradiisaan yani janaabadii waa mididii oo sidaa u gaargaartay baan ka dhaqayaa. Fa yakruju ila salaati, salaadu markaa nabigu u baxayey, wa ina buqacalmaay, walxaal ina buqacalmaay, biyaha yani qoyaankoodiina, fii thawbihi, marada ay ku suganta. Meeshii minidu kaga taaleen baan biyo ka marinaya, intaan biyo ka marinaya, meelihii baan ka dhaqay, iyagoo qoyaanka sida uga muuqdo marka masaajidka ku aadaya nabiga. Dhar badan oo laysku babedelayaa ma jirin markaas. Marka hadda bidhaanteeda unbay dhaqaysaa ma ogiye, waxba nijaaso ah ma aha minidu, waa iska daahir. Rawahu lkhamsa. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, afruku, anoo xogayo, almaniya, manidii baan ka xogayaa, min thawbi rasuulillahi sal alay wasalam, farkan xogitaan, fa yusallii fiihi, wuu isaga tukanaya. Minidu inay daahir tahay saasay kugu tusanaysa. Hadday angegto saa un baan oga xogayaa, gacantaasaa oga xog, waan ka jijabinayaa, bas wuu isaga tukanaya jannada. Minidu waa iska daahir wey. Mar haddii adigoo istijo qabo iska daahiraba minidu saa ay ku timaado, waxba iyadu waa iska yani qabays unbay waajibisaa ma ogi, nijaaso maaha minidu, daahir wey. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Can Maymuunata waxaa laga wariyay ana nabiya sal alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can fa'ratin, bahalkan dooliga la yidhaha ama jirka wey, taasoo saqada dhacday, fii samnin, subag ku dhacday, dooli baa subag ku dhacay. Marka xukunkeedu wuxuu yahay baa nabiga la su'aalay.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alquuhaa, tuura, wamaa xawlahaa, wa kuluu samnakum, subagiina iska cuna. Subagu subag fadhiyuu ahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, yacni jiirkii iyo wixii gaararkiisa ahay oo dhan isla gooyi oo tuura, inta soo hartayna iska isticmaala. Hadduu fadhiyo saasaa la yeelaya, marxaban. Laakiin hadduu qoyan yahay, khalaas wey, mar kulli uu isla guurguuraya, soo maha? In la daadiyay noqonaysaa kulli. Wa fii riwaayatin: idaa waqacat ilfa'ratu, fa'radii hadday ku dhacdo, fi samni, subaga hadday ku dhacdo, bahalkaa jiirka le ama dooligii, fa in kaana jaamidan, hadduu angegan yahay, fa alquuha wamaa xawlahaa, asagiiyo gaararkiisiba tuura. Wa in kaana maayican, hadduu laakiin qoyan yahay uu dhalaalsan yahay, falaa taqrabuu, ha u dhowaanina, nijaaso wey. Wax maayica oo aan biyo ahayn oo dahaaro aqbalaya maba jiro hadduu mar nijaasoobo. Biyaha hadday nijaasoobaan ayagoo yar, haddii la badiyo biyahaas way yaraayeen marka hore, waa la badiyey, biyo kalaa lagu daray, Daahir bay noqonayaan. Haddii ayagoo fara badan awsaaftooda ay isbedeshana oo shib intii laga yidhaahdo markaa kadib ay haddana awsaaftoodii baa zuushay oo taqayurkii baa ka zuulayna, Daahir bay noqonayaan. Biyaha duurka baadiyaha way noqon saas oo kale. Biyaha intay xooluhu galaan oo galaan oo ajoobaan yaa laga guurayaa. Markaas intay dabaysha ugu dhacayso, dabaysha ugu dhacayso, ajadu way dilaacday baa la yidhahdaayo, biyuhu intay isbedelaan yaa waxaa biyo cad bay noqonayaan, kor soo maray, wixii oo dhanna hoos bay fadhiisanayaan, Daahir bay isu bedelayaan. Haddana dabayshaa uun ku dhacaysay baa iska dahirisa, khalaas. Ama biyo kalaa ku darmaday, roob baa ku daayay, biyo kalaa ku darmaday, khalaas, Daahir bay noqonaysa. Laakiin waxa maayic ahoo kale, subaga iyo caanaha iyo malabka iyo waxaas, hadday nijaaso ku dhacda ayagoo qoyan, si kasta haddii loo badiyo weligood Daahir ma noqon, dahaarada ma aqbalaya, khalaas, waa say u nijaasooda. Marxaba. Rawahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Musliman. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sal alay waslam qaal: idaa waqaca dubaabu, daqsi hadduu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, weelkiina hadduu daqsi ku dhaco, falyakmishu, qofka ha geliyo kulligii dhammaan, uma liyatraxu, ha tuuro, fa ina fii axadi janaaxayhi shifaan wa fi laakhari daan. Ya daqsi hadduu weelka yani kaaga dhaco, sharaabkii, caanihii ama shaahi aad cabaysa ama biyihii buu kaaga dhacay, idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum falyakmishu kulligiiba wada geli, wada tiimbi, uma liyatraxu, markaad wada tiimbisa kadib iska tuura, markaa kadib ka soo bixiyo tuur, markaa waxaagii iska cab. Oo maxaa loo tiimbinayaa da markuu ku dhacay? Maxaa loo tiimbinayaa? Fa ina fii axadi janaaxayhi shifaa'an, labadiisa garab mid ka mida daawa ku sugan, wa fil aakharina daa, midna cudur buu ku wataa. Cudurkaas uu watana garabkan kale daawada uu wato unbaa daawo u ah, uu ku wato unbaa daawo u ah. Marka daqsigu markuu ku dhacayo weelka, garabka cudurka uu hormarinaya, dhinac dhinac buu isugu tuuraayo Soomaaliya. Markuu jararaq leeyayo dhinac ku dhacay, dhinacii cudurka ah buu hormarinaya, soo ma? Marka wada tiimbi inuu yacni cudurkii saas wey oo uga hortagta, daawadaasaa ka hortegaysa. Markaa kadibna iska tuuro, cab baa laleeyahy, waxaad iska cab. Rawahu Albukhaari yani wa Abu Daawuud. Wazaada: wainahu yataqii bijanaaxi, wainahu yataqii, wuxuu isku ilaalinaya, bijanaaxi, garabkiisa, alladii fiihi daaw, garabkii cudurka lahaa buu isku ilaalinaya, kii cudurkaa buu gelinaya, kii daawadana kor buu uhaynay. Marka wadageli saasaa laleeyahy. Markaasi hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo unbaa waajiba. Adigu wixii Ilaahay iyo rasuulka xaggiisa ka yimaado inaad qaadato unbaa waajibo. Waxaa laga yaabaa dadku hadda wax daqsi ku dhacay seen cabayaa inuu yidhaahdo. Dadka qaar baa markuu daqsi wax oga dhacdaadinayo, kaas lama ogola wey. Laba shay baa meeshaan ku jirta oo daqsigu cudur buu wataa, cudurkiisaas wuu kaaga digayaa nabigu. Ilaa catulmaalna lama rabo oo xoolihii maalkii inaad iska daadiso bilaash aad ugu ciyaartana lama doonayo. Marka labadooda waxaad uga fogan kartaa intaad ku dhex rido horay aad u wada tiimbiso kulli inaad waxaaga iska cabto bas, taasay noqonaysa. Waa xikma taasaa ku jirta wey. Waa ka waajib inaan rumayno unbaa waajib nagu ah oona qaadano wey. Wa ja'at imra'atun, gabarh baa timid, tas'alu, weydiinaysa, Umma Salamata, Umma Salama gabadhii yani zawjadii nabiga ahayd, zawji nabiy ahayd sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tidhi: innii anigu imra'atun, gabarh baan ahay, udiilu daylii, maradayda faraqeeda waan dheereeya. Marada farqeeda hoose ee haweenka in lugahooda hoos ay kasoo banaanaadaan lama ogola, kubkooda iyo dhudhumahooda in hoos laga arka lama doonayo, waa cawre eh. Marka hoos baan farqa u dheereeyaa bay tidhi.
Wa amshi, waxaan ku soconaya, fi lmakaani alqadiri, meesha wasaqda le oo jidkaan oo qurun kalena waan sii maraya, waan ku soconaya, see yeelaya? Faqaala Umu Salamata, waxay tidhi, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yudahiruhu maa bacdahu, waxa ka dambeeyaa dahiraya. Meeshii qashin kale haddaad sii marto, meesha ka dambayso haddana angegan oo ciidda fiican laa sii dahiraysa, iska soco, waxba kaa dhimaysa, iska isticmaal. Saasaa nabiga ka maqlay. Oo marka haddee waayahay min alardi dayibati alkhaaliyati min alqadar. Daahiruhu waxa weeye ana dayla almar'ati, naagta faraqeedu, inta qadara hadduu nijaasoobo biardin qadiratin uma marat biardin yaabisatin, dhul kaloo angegan ay sii marto, wazaala uu zuulo, saara daahiran buu noqoni. Saasuu hadda xadiidku ku tusinaya. Walaakin qaala Malik washaaficiyu wa Axmed: hada idaa lam tadhar bihi nijaasatu wey, waa hadday meesha nijaaso cayna meesha aysan ka muuqanin wey, kalbawli, kaadidi wey. Wailaa tacayana almaau, biya caynoobaya markaas. Wa amaa daylu rajuli, ninka faraqiisi, alladii yamusu larda, dhulka taabanaya, ninkii hadduu intuu marada shuullada geysto mara dhulka ay ka taabanayso, falaa yudahiruhu ila almaa, isaga waxaan biyo ahayn oo dahiraya mare, liannahu khilaafu lmashruuc, sidii wixii loo jidayay waxaan ahayn buu ku dhaqmay. Inuu marada dhulku jiida lama rabin mogta. Asaga waxaa rabaa inuu halkaa xoogga dhexdiisa u geeyo marada ama anqowga ay u joogto. Hadduu sida haweenku dhulka geysto marada markaa nijaaso ka taabato, inuu dhaqo, biyo ku dhaqaa waajib ku noqonaysa, saa sharciga khilaafay. Wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud wa Maalik watirmidi. Wa qaalat imra'atun ba waxay tiri min bani Cabdilashad: yaa rasuula Allah, ina lanaa dariiqan, waddaa noo sugnaatay, ila lmasjidi, masaajidkaan usii marayna, muntinatin oo qurun ah, fa kayfa nafcalu, maxaan samaynaa, idaa mudirna, markuu roobku do-o? Meesha meel wasaqay noqonaysaa markuu roobkii ku da'e. Qaala wuxuu nabiga: alaysa bacdahaa dariiqun, gadaasheed soo wadda ma ahaana, hiya adyabu minhaa, ka wanaagsan? Qultu, waxaan iga tiri, balaa. Qaala wuxuu yidhi: fa haadihi bi haadihi, fa haadihi middan taduuru bi haadihi, tanaa dahiraysa wey, ardadan ka dambaysaa sii dahiraysa. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alay slam qaal: idaa wadica axadukum, axadkiin hadduu ku istaago, binacli, kabtiisa, aladaa, hadduu wasaq kula istaago, fa ina turaaba lahu duhuur, turaabkaa dahiraysa wey, ma hadday waxba ayna ka muuqanin meesha. Wa fii riwaayati: idaa wadica aladaa, wax qurun oo wasaqa hadduu ku istaago nijaasaa, bikhufeyhi, labadiisa qof, fa dahuuruhumaa, dahaaradoodu, aturaabu, ciidda wey. Can Abi Saciid waxaa laga wariyay can nabi sal lay slam qaal: idaa jaa axadukum, hadduu yimaado, ila almasjid, falyandur, ha fiiriyo, fain ra'aa fii naclayhi, labadiisa kabood hadduu ku arko, qadara nijaaso ow amase adan dhig, falyamsaxu, dhulka ha ku masaxo, waliyusalli fiihima, ha ku tukada wey. Rawa talaatata, saddexda riwaayo Abu Daawuud baa wariyey. Marka sidaa wey, ciiddaasaa lagu dahirayaa. Hade wax nijaasa markaad dhulka kusoo socotay haddaadan waxba aadan isku aragna, dee waaba iska waa yani waa iska daahir baa laleeyahy. Sida kale yani wasaqda diinu shaaric oo kale waaba macfi baa laleeyahy, nijaaso way tahay laakiin waa la cafiyey, maxaa yeele culays baa ku sugan sidii laysaga ilaalinayaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinka Ilahay culays inkagama yeelin. Rawa talaatata Abu Daawuud, wallahu aclam.
Araabic fi listinjaa.